I wanted inaan sharaxo caseka ee maanta ACLU-ga buuxisay iyo midka stateka ay buuxiyeen ee gobolka Minnesota iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo why midkii horeeto loo diiday ayna u badan tahay midka ACLU-ga ay buuxisay in uu guuleysto. Soo dhawaada. I think this is the first time aan profilekayga ka gala live. Soo dhawaada. Saa la socotaanba, Soomaalida waxaa lagu soo rogay beegsi aada loo beegsanayo, aada loo eegayo, aada muxuu ahayto diirad gaara ay ugu furan tahay. Gobolka Minnesota diirad gaara ayaa saaran, sababtoo ah waa meesha ay Soomaalida uga badan tahay North America. Also waa meesha ay Soomaalida ugu awood badan tahay wadanka Mareykanka. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo maalmihii lasoo dhaafay. Inta badan arin ayaan qoraayay, qoraal baan laakiin kusoo jeediyey, kumaana soo jeedinin in aan iraahdo saanay u eg tahay ama saanay tahay. Hadal ahaan uma soo jeedinin, qoraal ahaana keliya usoo jeediyey. Qoraalka mar walba waxaan u campaign gareynaya ama aan dardarta u wada ayaa waxay ahayd in dowladda federaalka ah oo Donald Trump madaxweynaha uu ka yahay oo ICE amarka soo siisay in waxaa la yiraahdo TRO, temporary restraining order, lagu qabto. Temporary restraining orderka muxuu yahay? Inaa xasuusataan in kale ma aqaan. Travel banka markii uu soo baxay waa xasuusataan ko Donald Trump waaga ay wada barateen oo adinka dhanba social mediada igu barateen. Travel banka waxyaabihii hor istaagay ayaa waxay ahayd a lot of TROs, injunctions, waxyaabaha la yiraahdo. Waxaana lagu doodaya mar walba oo la isticmaalaya dastuurka wadanka, constitutionka wadanka ayaa aada loo isticmaalay. Marka gobolka Minnesota attorney generalkiisa Keith Ellison iyo dadka asaga la shaqeeya ayaga ayaa waxay buuxiyeen maxkamadda federaalka ah ee ku taala St Paul ayaa waxaa laga buuxiyey case. Casekaasoo waxaa la yiri marka caseka waa laga soo diiday, TRO-gii ama temporary restraining orderka maxkamadda way diiday. Marka inaan sharaxaan rabaa sababta loo diiday iyo midka ay ACLU-ga maanta ay buuxisay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Keith Ellison waa qareenka sare ee wadanka gobolka u shaqeeya Minnesota, waa the highest law of order, asaga ayaa ugu sareeya. Macnaheedu taasay ka dhigan tahay gobolka ayuu matalaa. Maadaama uu gobolka matalo, gobolku awood ayuu leeyahay. Gobolku waa dowlad, gobolku canshuur buu leeyahay, waa dowladda hoose gobolka macne, taasoo macnaheed ay tahay awood ayaa u go-an. Marka waxay isticmaaleen waxa la yiraahdo 10 Amendment ayay ku tiiriyeen casekooda markay maxkamadda tagayeen. 10 Amendment, let me read it again, taasoo ah gobolka state rights, gobolka xaqa uu leeyahay oo kale. Marka markay gobolkii iyo dowladii sare ama dowladda dhexe ay isla tagaan maxkamadda, judgeka ama dhexdhexaadiyaha uu maqlaya, wuxuu leeyahay marka, maxaa la isku haystaa? Marka ii sheega bal. Gobolka marka wuxuu soo jeediyey, uu leeyahay waxyaabaha aada wadankanaga keenteen khatar ayay abuureen, waxayna aada u cuskadeen 10 Amendment. 10 Amendment waxa waaye waa awoodda gobolka. Marka waxay noqonaysaa anaa awoodaan le iyo adi ma lihid, iyo halkaan sharci uma lihid iyo sharci ayaan u leeyahay. That's why uu caseka stateka markii ay TRO-ga ama ay dhaheen restraining order operationkan hala joojiyo ama gadaal ha loo celiyo ama ha la xakameeyo ama ha la caddeeyo oo meel go-anoo la yaqaano ha la geliyo ee yiraahdeen, waa laga diiday. Sababta looga diidana waa taa, sababtoo ah waxay noqonaysaa anaa meeshaan ka taliya iyo adi kama tali, sidii anaa ka taliyaa laysku qabsada. That's basically what that is. Intaasa isugu soo biyo shubatay. And I knew that case from the beginning. Gadaal u fiiri waxyaabihii aan qoray the past couple of days, inuusan meel dheer uusan gaaraynin. Marka waxaa ka awood badan Fourth and Fifth Amendment.
Kuwa la yiraahdo, kuwaasoo ah waxaa la sida due process oo kaleeto, in qofka, remember, markii videoyada waa fiirsateen oo kaleeto, in qof maxkamad lasoo istaajiyo oo kale ama la qabto oo kale, waxaa la yiraahdaa innocent till proven guilty. That's a due process. Qofkaani dembiga waa lagu soo oogay ee laguma cadaynin. That's a due process. In qofka markii wax lagu soo sheego, maxkamad lasoo istaajiyo, muxuu ahayd, jury loo qabto, lasoo istaago oo la yiri uu qofkii uu doodi karo, uu oran karo waxaan laygu, uu isdifaaci karo. That's a due process. And that's is waxyaabaha ACLU-ga ee isticmaashay ee casekooda maanta markay buuxinayseen. Yes, that's really good. Also waxay isticmaaleen Fourth Amendment, unlawful searches and seizures. Hadda saad aragteenba, social mediada waa aragteen, ICE waxay sameynaysaa qof kasta istaajinaysaa. Sharciyan waa inay warrant haystaan, warrant uu judge soo saxiixay waa inay haystaan. Warrantiga waa inuu magacaaga ku qoran yahay, waa in judgekii soo saxiixay uu ku qoran yahay, taariikhda, a lot of different things. Marka hadda basically waxa ay sameynayaan ayaa waxay tahay dadkii istaajinayaan, waxay xirxirayaan dadkii citizenka ah, waxay aada u aflagaadeynayaan oy dilayaan siday gabadhii dileen oo kaleeto, Renee Nicole Good oo kaleeto, dadkii wadanka u dhashay ayay dilayaan oo kale. Marka caseka ACLU-da wuxuu uga duwan yahay caseka ay stateka soo bandhigeen. Laba ayay shay oo kala duwan ayay cuskadeen. Stateku wuxuu yiri anaa meeshaan ka taliya, states raen muxuu ahayd authority ayuu isticmaalay. ACLU-ga waxay tiri wiilkii waxay magacaabeen wiilkii yaraa oo yariiska ahaa markii kow ICE bilaabanaysa last year, adi Christmas, I think right before Christmaska aheeda umaleynaa, markii wiilka yarka ay qabteen oo 20 jirka wadanka ku dhashay oo xiri jireen. Wiilkaas ayaa kamida dadkay soo magacaabeen. Waxay marka that case wuxuu haddii marka laga yeero TRO-ga oo la yiraahdo restraining order oo temporary ayaa laydinku qabanayaa, waxaad sameynaysaan intaa ka cadeynaysaan, aad ka sheegaysaan waxyaabaha aad sameynaysaan inay sharci yihiin iyo in kaleeto, waa mid aada u fiican, sababtoo ah waxay joojinaysaa ama ay hakad gelinaysaa ama ay xakameynaysaa the whole operation. Operationki dhan ayay istaajinaysaa. Ama muxuu ahayto, judgeku wuxuu leeyahay sani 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 sani, tallaabadan qaada, waxyaabaha aad sameynaysaan. Hadda naagta maanta waxay tiri DHS-ka ma ICE-ka xukunta, waxay tiri dadka citizenka ah waa inay u diyaargaroobaan inay caddeeyaan inay wadanka u dhasheen oo kaleeto. So which means aniga oo kaleeto hadda waa baasaboorkaygana aad kaba soo qaad, ani Soomaaliya ahay, waa la ugaarsanooyaa, that's okay, but kaba soo qaad qof Muslin oo kaleeto ama qof madow oo kale ama qof kale, basically that's illegal inay saa sameeyaan. Waa arrin aada illegal u ah, waa sharci daro inay yiraahdaan saas oo kale, sababtoo ah sharciyan waxaa ku qoran sharciga in ay search warrant ay haystaan. Inay trafficga istaajiyaan sharci uma lahaa, inay meeshay rabaan ay garaacaan sharci uma lahaa. Marka caseka ACLU-ga buuxisatay maantay oo Minnesota ka buuxisay aada ayuu uga awood badan yahay ugana fiican yahay midka ay stateka buuxiyeen. Stateka wuxuu yiri anaa meeshaan ka taliya. ACLU-da waxay tiri dadkan xaqoodii ayaad ku xadgudubtay, si khaldan ayaad u baartay, muxuuda xaqooda dastuuriga ah oo constitutional right-ka ah ayaad ku xadgudubtay. Also markii TRO oo kaleeto la buuxiyo oo kale, TRO-gu waa wax deg deg ah, hadda dhibaa taagan, hadda xalli. Marka haddaa dhahdo ani meeshaanan ka taliyaa, anay ii xirneed muxuu hayto barakadan ama meeshaan anay ii go-nayd oo kale aad tiraahdo, laakiinse wax deg degana aad rabto, kayna isma qaadanayso, wax iskale maaha. Laakiin haddaad meesha lasoo shirtagto hebelaasaan lagu sameeyey, hebelaasaan la yeelay, hebelaasaan la yeelay, hebelaa lagu xadgudbay, halkaana hebel lagu dilay, hebelaa la aflagaadeeyey, waa la xiray, waa la qabtay, intaa la maray, wax degdega waa in la isiiyaa oo restraining order la isiiyaa oo hadda la iga celiyaa, is very different, aaday uga duwan tahay markii la yiraahdo anaa meeshaan ka talin jiray iyo hebel ayaa muxuu ahayto lagu xadgudbay xaqa uu wadanka ku leeyahay oo constitutional rightska ah. Labadaas aada ayay u kala duwan yihiin. Anaa waa sharaxi doonaa more ee kasoo baxaan caseka maanta ACLU-ga buuxisay. Wiilkii muxuu ahayto yaraa ayay magacaabay lamilokare, wiilka iyuu ahaa horta. It was 72 pages ayay ahayd caseka ACLU-ga buuxsatay maanta.
Mubashir Khaliif Xuseen, Maxamed Caydaruus iyo Javier on last namekiisa la sheegin Doe. Case number 26-324, waxaana laga buuxiyey Minnesota, gobolka ayaa laga buuxiyey, ACLU-ga ayaa buuxisay. Ani marka waxyaabaha aan u ololeynaya, waxyaabaha badan ka qoraya maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay ahayd cabsi badan ayaa jirta, dadkii dhib weyn ayaa loo geystay. Haddii marka communitygu uu buuxin lahaa caseka oo annaga intaan is aruursano oo aan isu tagno oo aan dacweyno dowladda oo aan maxkamad la tagno, wax weyn ayaynu ahaan lahayd, sababtoo ah dadka la ugaarsanayo, dadka ilmahoodii, haweenkoodii, waayeelkoodii, dadkoodii darbiyada loo galaayo waa annaga. Waxay noola kala hartay dowladda ma lahan. Remember, I understand dadka qaarkood way baqayaan. Cabsida is valid, waa wax valid ah, cabsidu waa wax jira, but like we are at the like waxaan joognaa levelkii ugu sarreeyey oo qof la xumeyn karo ama muxuu ahayto la aflagaadeyn karo ama dhibaato loo geysan karo kale. Hadda dadka Minnesota laga qabtay oo kale, couple of people a caawiyey oo Minnesota iga soo, waxaa la sameynaya straight up within couple of hours or less than 24 hours waxaa laga tuuraya Texas. Minnesota laga qabtaya, Texas, Houstona laga tuuray dadka badankiis. So at the highest level oo dad ummad dhib loo geysan karo waana loo geystay. So marka dowladda every little thing ay haysato way la soo baxday. Marka annaga marka inaan isticmaalno wadanka sharciga u yaala oo maxkamadaha isticmaalno oo aan nidhaahno, muxuu ahayto, waanala ku xadgudbay, xaqayagii ayaa nala ku xadgudbay, annagiyo isku duuban ayaan isla soconaa. Kabacdina case by case aana u codsane, aan codsano TRO-ga as a community. Remember, this also federal way. Marka federal markay yihiin, haddii Minnesota laga xiro, it will be nationwide because ICE operationkeeda dhan ayay holinaysaa. 100% ma joojin doontaa? No. Sharciga ma maqli doontaa dowladda Donald Trump? Probably no. Laakiin adi waa isku dayday, you tried, you went there, maxkamadiyaa tagtay, waa dooday, naftaada u istaagtay and waad isdifaacday, and that's what matters. It's not about, a lot of times I started writing about these things 10 plus years ago. I did not used to get, nobody cared, all of that. That doesn't matter. A lot of times work itself is the goal. Shaqada laftirkeeda ayaa goalka ah. It's not maxaa kasoo bixi doona, sababtoo ah berito haddii dowladdan way tegi doontaa, but waxay sameynaysaa waxaa la yirahda precedence, waxyaa tallaabooyin badan oo horey aan loo qaadin ayay qaadaysaa. Annagayna nagu muxuu ahayto normal looga dhigaysa. It's normalizing a lot of illegal stuff. Annagaynana isticmaalaysaa Soomaali haddaan nahay. Marka annaga as a community haddaan istaagi lahayn, non-profit yo badan aan leenahay. There's a lot of non-profits. Every other day there's a non-profit sawir ku jiro oo some type of picture laga qaado. That's what non-profits is for. Non-profitka wuxuu leeyahay, ani meesheedi waa ka shaqaysan waayey, waa la ii yimid, waa la ii hanjabay, dadkii aan u adeegi jiray argagax ayaa ku jira. Kabacdi nonprofitka wuxuu apply garayn karaa oo raadin karaa lacagta la yiraahdo defense fund. Lacago badan oo difaaca oo nonprofitka ay eligible u yihiin ayaa jira oo shakhsiyaadka ama dadka businessyada kale ani iyo adigoo kaleeta aysan eligible u ahayn ama aysan raadsan karin oo kale. Also is symbolic, sababtoo ah dadkan waa lagu soo duulay, way isdifaaceen, sharcigii isticmaaleen, sharcigii ay barteen. The one thing that bothered me oo aad ii dhibta ayaa waxay tahay, every time I say maxkamadda hala aado disanda Soomaalida, oh, dimuqraadiga Soomaalida culeys kuma hayso. War hadda dimuqraadiga maxay kuu qabanayaan? Afkan cuntada lagu geliyo maa rabtaa? Because at this point waa lagu hadlay, that is waa lagu dooday, sharcigii waddankuu yaalaa. Waddanka sharci baad ku leedahay, dhalashaad ku haysataa, xaq baad ku leedahay, xaqaaga ada raadso. Soomaalida waxaa dhahdaa, af joogay adimo loo aad midna looma adeego. At this, trust me, I never thought inaan arki doono the day aan dimuqraadiga difaaci doono, but that is wrong. Sababtoo ah in cuntada afka lagu geliyo maa rabtaa? So ad qofka waa adiga qofka lagu soo duulay, waa tiro badan nahay, awoodaan leenahay. Waxaana lakugu soo duulayna markii hore ayaa waxay tahay dad muuqda ayaa nahay, dad Muslin ayaa nahay, dad madoowa ayaa nahay. Nimanka cunsuriyaasha ah waxyaabo badan ay rabaan inay dabagediyaan, annagayna isticmaalooyaan, and we are easy target.
U fudud ayaa nahay. Marka Dimuqraadiyo ama Republic, it doesn't matter. Officialska, there is so much they can do. Awoodooda aad ayay u xadidantahay, sababtoo hadda saa ujeedaan Keith Ellison wuu dadaalay, but Keith Ellison Soomaaliga Karmel iyo 24-ka ama Cleveland Avenue magaaladanada lagu istaajinaya asaga ma aha, it's us. Non profityada lacagta buuxinayo oo dadka caawiyo oo dadka muxuu ahayd daryeelana asaga maaha, that's us, waa anaga. Muxuu ahayd mayorka oo kaleeto inuu ku hadlo hadda anaga gobolkanaga oo kale odaygan, I never thought the day aan fanka DeWine noqon doono inay dhici doonto. Odayga gobolkan governorka oo ah Soomaalida wuu difaacay a lot of times. Qofka ugu sareeya oo Republicana oo Soomaalida garab istaaga ayuu noqday. Adinaasi wadaa kamin isma dhehaynin muxuu DeWine ayaa Soomaalida u hadli doona ama dhihi doona dadkan fraudka, and they tried. And a lot of times the people think inuu adhaan keliya maaha, this is politics. Siyaasaddu sideedabu dan ayay leedahay, saaxiib ma laha, sababtoo ah election ay u socotaa Ohio. Kursi ayaa loo tartamayaa. Sherrod Brown ayaa soo noqon raba. Ninkii ku-xigeenkiisa ahaan jiray asaga oo gobernatore ku-xigeenka ahaa oo JD Vance markuu Donald Trump watay kursigiisii la siiyey, lama dooranin ninkaas, kursiga waa loo magacaabay. He needs to run. Muxuu Husted ayaa la dhahaa. Maadaama ay tahay ninkaas inuu ordo, ninkaasna for a long, long, long time muxuu ahayto scandal ayaa ku dul wareegaysay, lacag badanaa la xaray, scandal aada weyn oo Soomaalida ah xataa nothing ay noqonayso, Ohio ka dhacday couple years back. Maadaama ay taasi dhacday, their own crisis ay GOP da Ohio qabtaa. Marka inay iska sii jeediyaan qiica kusoo furmaayo oo Soomaalidii afraad sameysay intaa la maray, intaa la istaagay ee dhahayaan, it's very easy, it's not like in asxaan ku sameynayaan oo kale. But you sometimes, a lot of times people waxay leeyihiin, "Oh, haddii lagu diido, you tried, you don't have to succeed." Inaad ku guuleysata ma. Also it's very symbolic. Dadkii lagu soo duulay maxkamaday tageen. Maxkamadaha awoodda ay leeyihiin idin sheegaa. Markii ay muxuu ahayd dowladda Donald Trump ee aqalka hoose rabtaa inay xajisato dowladda Donald Trump, Texas waa gobol aada weyn, waxay dhaheen redistricting aan sameyneynaa, kuraasta waa dabagedinaynaa, Dimuqraadiga dhan meeshaan ka tuuraynaa. Remember Newsom wuxuu yiri, anigana redistricting aan sameynaya yiri, kulligiinba miiska waa idinka wada tuuraya, because California is the biggest state, waa stateka ugu weyn. Waa laysku qabsaday, electiona la aaday, dadka California way u codeeyeen. Haddana saasoo ta GOP da way ku qabsatay, maxkamadaa la aaday. Hadda maal shalmeed mase maanta maraan ujeeda, there's too much happening, telefoonkay ma kala istaago. Anyway, waa muxuu ahayto Newsom guulu gaaray, waa loo celiyey because wuu doorashuu soo geliyey, doorashadii soo gashay. Waxaa lagu yiri redistrictingkaaga waad samayn kartaa. Meesha waa la gorgortamooyaa. That's the one thing I want my people inay bartaan. Maxkamadahana lagu gorgortamaa, xaqaaga raadso, cid kuu doodaysa male, because Republicanka ayagaa bilaabeen. Texas ay tageen, waxay dhaheen redistricting aan sameyneynaa, Dimuqraadiga meesha ka saareynaa. Gobolka ugu weynaa oo Dimuqraadiga oo California meesha soo garay wuxuu yiri, you know that's in America dhahda, "Hold my beer." Bar isugu yiri horta bal ii qabtaane. And that's election u aaday. Muxuu wuxuu rabay ayuu helay, wuu dabagediyey, dan waa lagu qabsaday, maxkamadaa la isla aaday, wuu dooday, wuu istaagay, xaqiisii waa lasoo siiyey hadda. And I'm so looking forward to meeshay taas ka dhici doonto. I'm giving that example. Examplekaas dadka waxaan u siiyey to show people haddii aad xaqaagu istaagto oo aad qof danihiisa u kaca aad tahay, muxuu ahayto in gadaal lagaaga bixi doono. This is a very, very defining moment. I don't think Maraykanka 20 sanaan jooga, sanadkaana 20 iya anoo high schoolka dhigtaa imid. Muxuu ahayto weliga inaan arkay Maraykanka osaan oo kale, and I don't think haddaan noolahay 20-ka sano soo socoto inaysaan dhici doonto. This is a very defining moment. I hope people see that, dadka inay u jeedaan waxa meeshan ka socda. Maraykanka waa lagu kala gorgortamooyaa. So my people, please stand up for your rights. Republican oo Democrat iyo heblaaya la doorto iyo Caliyaa la doorto, no, there is so much ay ku qaban karaan. Adi waxa aad naftaada u qaban kartid oo adi aad samayn kartid yo haddii ayuutooyinka la aruuriyo Markii laananka calanadan oo stubrinto meelaha la warwarfinaayo oo heblaayo qabiil hebela calan hebel qabsada iyo that's a different feeling I have. Don't even ask me. Anyway,